أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بسم الله الرحمن الرحيم. Baabun haadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo fil ikhlaasi gaaryeelidii camalka Ilaahay loo gaar yeelo dhexdiisa ahaaday, wa ixdaari niyati iyo niyada lasoo xaadirinteeda. Ikhlaaskaas iyo ixdaaru niyahaasoo fii jamiici acmaali camalyaasha dhammaantood dhexdooda ah, iyo wal aqwaali qowlayaasha hadallada, iyo wal axwaali xaalooyinka, acmaashii, aqwaashii iyo axwaashii albaarisati muuqatay, iyo walkhafiyati midii qarsoomeed. Qaala Allahu tacaala, qaala Allahu Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: wamaa umiruu lama farin Yuhuud iyo Nasaaro, Towreed iyo Injiil laguma farin, ilaa liyacbuduu inay caabudaan maahane Allaha Ilaahay, mukhlisiina xaalay yihiin kuwa u gaar yeelaya, lahu lilaahi addiina diinka iyo cibaadada, xunafaa'a xaalay yihiin kuwa u iishay diinta toosan oo diinul Islaam ah. Wa yuqiimuu iyo inay oogaan ayaa la faray asalaata salaada waajibka ah, wa yu'tuu ay gutaan azakaata sakada. Wadaalika kaasina diinulqayimati diinulmillati diintii weeye alqayima ee toosneed. Wa qaala tacaala, wa qaala wuxuu yidhi Ilaahay tacaalaa ka sarreey waxaanu cunamine: lan yanaala ma gaari doono Allaha Ilaahay luxuumuhaa xoolaha la gowracayo hilbahoodu, walaa dimaa'uhaa iyo dhiigyaashooduba ma gaarayaan, walaakin yanaaluhu Alle waxaa gaarayaa oo uu aqbalayaa attaqwaa cabsida, cabsidaasoo minkum idinka xaggiinna ahaatay. Wa qaala wuxuu yidhi Ilaahay tacaalaa sarreeye: qul waxaad ku tidhaahdaa sayidka Muxamed ahow ummadaada, in tukhfuu haddaad qarisaan maa shay shaygaasoo fii suduurikum xabadyaashiinna ku sugan dhexdooda, ow amase tubduuhu aad muujisaan shaygaas qalbigiinna ku jira, yaclamhu shayga wuu ogyahay Allahu Ilaahay. Halkan waxaan ka gudagelaynaa maqsuudkii kitaabka. Khudbadii waa ka soo baxnay. Kitaabka maqsuudkiisii wuxuu sheikhu hormariyey baabu likhlaas wa ixdaari niya. Ikhlaaska waxaa la yidhaahdo iyo in niyada lasoo xaadirsado. Ikhlaasku tafaasiir badan uu leeyaho culammadu ku fasiraan. Waxaa ka mid ah tasfiyatu alcamali can mulaaxadati almakhluuqiin, qofku inuu camalkiisa ka saafi yeelo makhluuq inuu la milicsado camalkiisaas, ama ha kugu ammaano ama ha kaaga sheekeeyo ama ha kaaga raadi noqdo, intaas midna inuusan fiirinin ee camalka markuu la imaanayo uu ula yimaado altaqarubu ila Allahi tacaala. Qaala Araaqibu fii mufradaatihi, sheekhaas wuxuu yidhi alfaadda mufradaadka markuu ka hadlayay: alikhlaasu ikhlaasku attacari ka qaawanaan weeye camaa shay xaggii aad ka qaawanaatid ood ka maraatid, shaygaasoo duunallaahi tacaala Alla ka sokay ahaaday, waxaan Ilaahay ahayn inaad maaragtay cibaadadaada aad beri kala tahay wey. Wa qaala alustaad, ustaadkaasi wuxuu yidhi Abulqaasim Alqushayri saaxibu arisaala: alikhlaasu ikhlaasku ifraadulxaqi Ilaahayoo la kali yeelo weeye subxaanahu wa tacaala, fi daacaati daacaadkana lagu kali yeelo dhexdooda, bilqasdi qasadka. Wahuwa ifraadkaasina an yuriida qofku waa inuu ula jeedaa bidaacatihi daacada uu la imaanayo altaqaruba inuu ugu dhowaado ila Allahi tacaala, duuna shayin aakhara shay kale ka sokay, shaygaasoo min tasanucin isu sancayn ah limakhluuqin makhluuq la isu sanceeyo, iyo waktisaabi maxmadatin mahdin kasbashadeeda cindannaasi dadka agtooda laga kasbado, ow maxabati madxin ama ammaan jeclaanshaheeda min alkhalqi khalqiga xaggiisana ammaantu ay ka timaado, ow macnan min almacaani ama wax kale uun oo siwa taqarubi u dhowaansho ka soo haray ilallaahi tacaala, Ilaahay intay ka ahna loo maaragtay loo dhowaado. Qaala wuxuu yidhi sheekhaasi Imaamu Alqushayri: wayasixu waxaa asaxaya Ow yasluxu suubanaya an yuqaala in la yidhaahdo marka ikhlaaska la xadaynayo, alikhlaasu ikhlaasku tasfiyatu lcamali, camalkii saafiyeyntiisa wey, can mulaaxadati lmakhluuqiina, makhluuqiinta milicsigooda xaggiisana laga saafi yeelo. Camalkaad la imaanaysa inaad Ilahay darti ula timaadid, waa in maqsuudkaadu noqdaa altaqarubu ila Allah, inaad Ilaahay ugu dhowaatid subxaanahu wa tacaala. Ikhlaaskaasaa la yidhaahdaa, waana muhim. Wa ixdaari niya, iyo niyada oo lasoo xaadiriyo, yacnii ficil kasta oo sharci ah awalkiisa qofku inuu niyada la yimaado waa lagama maarmaan. Maxaa yeelay litawaqufi sixatihi calayha, in maaragtay camalku asaxo ayaa sixadu ku maaragtay sixadiisu ku taagan tahay niyada. Wa dawaamu istixdaariha ilaa aakhirihi sunnatun maxmuuda, ilaa shayga aad ka dhammaysid inaad niyadaas aad qalbiga ku haysidna haddaad yeeli kartid waa sunna maxmuuda, sunno wanaagsan maxbuubaho la jecel yahay wey. Waa shayga ficliga oo lala imaanayo. Ama tarkiga waxaa la yidhaahdo ka tegidda, ama turuuk ka tarki naxwi zina falaa yatawaqafu calayha. Shaygu haddii uu yahay shay tarkiya, niyo markatay uma baahna, laakiin haddii aad rabtid inaad tarkigaas laftiisa ajar ka heshid, waa inaad soo xaadirsataa inaad Ilaahay darti uga tagtay, markaas uu imaanayaa niyadu. Laakiin haddaa shayga xumaayo aad ka tagtid, maxaad u niyeysa weyse? Ka tegiddii laguma lahan. Marka ikhlaaska iyo ixdaaru niya waa laba shay oo maaragtay camalku uusan ka maarmin. Taasowna sheikhu u tarjamaystay, wuxuu daba dhigay ikhlaaskaas iyo ixdaaru niyahaasoo fii jamiici alacmaali, camalyaasha dhammaantood dhexdooda ah, iyo wal aqwaali, qowlyaasha, iyo wal axwaali, xaalooyinka. Acmaashu qaarna waa muuqataa, qaarna ma muuqato, oo camalka qalbigaahi mathal ma muuqdo. Aqwaashuna kuwa uu qofku qarsanayo, kuwa dadka ogeysiinaya, intaa waa noqon kartaa. Xaaladdu waa sidoo kale. Dhammaantood marka daahiro iyo khafiya ayay kala noqonayaan. Dhammaantoodna waxaa la rabaa in ikhlaas lala yimaado. Sheikhu horey wuxuu u ballan qaaday baab walbaba inuu aayado qur'aan ah oo mowduuca baabkaasi uu ka hadlayo macaanideedu waafaqsan tahay inuu hormarinayo, oo abwaabta waxaan hormarinayaa aayadaha kariimaadka, waa kii yidhi. Aayado marka ikhlaaska tusinaya iyo niyada muctabar inay tahay ayuu axaadiistii ka hor sheikhu ku bilaabayaa baabka. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, wamaa umiruu, lama farin, Yuhuud iyo Nasaara markaas laga hadlayey oo Towreed iyo Injiil kutubihii loo soo dejiyey laguma farin ilaa liyacbuduu, inay caabudaan maahane Allaha Ilaahay, mukhlisiina xaalayihiin kuwa u gaaryeelaya lahu Ilaahay addiina, diinka kuwa u gaaryeelaaho Ilaahay keyrkii aan caabudaynin, ay muwaxidiina laa yacbuduuna siwaah. Qaala bacduhum, culamada qaarkood waxay yidhahdeen alikhlaasu, ikhlaasku tasfiyat lcamali, camalkoo laga saafi yeelo weeye, can shawaa'ib ilkadur, waxyaabaha calowga dheehitaankooda. Xunafaa'a xaalay yihiin kuwa iishay, maa'iliina, waxay ka iisheen can jamiici aladyaani, diinaha qalloocan oo dhan xaggooda, ilaa diini lislaami, diintii islaamka xaggooda ayay u iisheen wey. Maadaama marka la faray ikhlaas, laa yutasawaru alikhlaasu biduuni niya, ay ikhlaaska lama suuraysan karo niya la'aan. Aayaddani waxay ka mid tahay aayadaha loo dejeysado wujuubu niyati fi lcibaadaat, lianna alikhlaasa laa yakuunu biduuniha, maxaa yeele ikhlaasku ma iman karo niya la'aan. Marka maadaama ikhlaas la faray, mukhlisiinadaas yaa tilmaamaysee baabul ikhlaasa aayaddu munaasib u tahay. Oo wayuqiimuu, ay ogaan asalaata, salaada, wayu'tuu, ay gutaan azakaata, zakada. Wadalika kaasina diinulqayimati, wadalika kaasi diinu lqayimati, almillatu, diintii weeye, alqayima ee toosneed. Ay saasaa macnuhu noqonayaa. Ama waxa weeye diinuljamaacati, jamaacadii diinkiisii weeye, diinkoodii weeye, jamaacadii alqayimati iyadu toosneed, oo qofkii waddadaas ku jooga yaa diinkiisu wuxuu yahay noocaas: ikhlaaska inuu la yimaado, salaadana oogo, zakadana bixiyo, diinaha xunxun oo dhanna uu ka iisho oo diinta toosan uu iisho. Aayad labaad, waqaala, wuxuu Ilaahay yidhi tacaalaa ka sarreeya camaa laa yaliiqu bihi, waxaan u cunaminuu Ilaahay ka sarreeyaa. Alle wuxuu yidhi: lan tanaaluu, ma gaari doontaan, albira, khayrka ma gaari doontaan, Xataa intii tunfiqu lan yanaala allaha, lan yanaala ma uu gaari doono Allaha Ilaahay luxuumuhaa luxuumulmadbuuxaati, waxyaabihii la soo la gowracay hilbahoodu Ilaahay gaari maayaan, walaa dimaa'uhaa, dhiigyaashooduna gaari maayaan, walaakin yanaaluhu, alle waxaa gaaraya attaqwa, taqwada, taqwadaasoo minkum idinka xaggiina ahaatay. Aayaddan sabab nusuulkeedii, aayadaha marka sabab nusuulka daraasaysid oo aad aragtid aayadda sababka ay kusoo degtay yaa macnaheedu kuu caddaanaya. Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhuma, qaala bnu Cabaasin: kaana ahluljaahiliya, jaahiliga ehelkiisii waxay ahaayeen, Imaam Alqurdubi aa soo guurinaya orahdaas, yuladikuuna, kuwa ku dharooba, albeyta, kacbaday waxay ku dharoobi jireen, marmari jireen, bidimaa'i budni, geela la gowracay dhiigyaashiisa, geelaas dhiigga uu leeyahay ayay marmarinayeen kacbada. Fa araada almuslimuuna, markaasay muslimiintii markii islaamku yimid waxay damceen an yafcaluu, inay sameeyeen dalika arrinkaas. Fanasalat hadihi alaaya, markaasaa aayaddaani soo degtay. Macnaha meesha ku jirahay muxuu yahay? Macnuhu waxa weeye qof niyo khaalisa Ilaahay darti ula yimid oo sidaas markaas taqwadaas darteed wax u gowracaya, yaa markaas wax laga aqbalayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkiisa uu kor yeelayaa oo uu ka abaalmarinayaa weeye macnuhu. Nin gaalahoo neef gowracay hilibkaani awlowsan Ilaahay gaarayn subxaanahu wa tacaala, taqwa layska rabaa. Macnaha meesha ku jiraahi sidaas weeye, wixii Ilaahay loola jeedo subxaanahu wa tacaala unbaa Ilaahay aqbalaa, thawaabna ka siiya. Halkaasaa marka niyadii iyo ikhlaaskii aayaddu ay munaasib uga tahay. Maa uriida bihi wajhu llah fadalika aladii yaqbaluhu wayurfacu ilayhi wayasmacuhu wayuhiibu calayhi. Wixii Ilaahay darti loola jeedo ayaa Ilaahay aqbalaa, loo kor yeelaa, Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala ka ajar siinayaa qofkii la yimid. Marka ikhlaasu niya sidaasaa loogu baahan yahay. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa ka sarreey waxaanu cunamine, qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedahow, in tukhfuu, haddaad idinku qarisaan, maa shay, shaygaasoo fii suduurikum, xabadyaashiina dhexdooda ah, ow amase tubduuhu, aad muujisaan shaygii, yaclam wuu ogaanayaa hu shayga Allahu Ilaahay, fa huwa alcaalimu bikhafiyaati suduuri, waa Allaha og quluubtu waxa ay qarinayso oo ku dhex jira, wama shtamalad calayhi, iyo waxa ay kulmisay. Aayadda qur-aanka waa ka Ilaahay yidhi: wa asiruu qowlakum aw ijharuu bihi inahu caliimun bidaati suduur. Qarsada qowlka oo hoos u dhaha ama kor u dhaha, mar kastaba Ilaahay wuu og yahay subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddan waxaa ku jira laba macne. Wa fil aayaati, iyo aayadaha ka horeeyaba, tanbiihun, baraarujin, lilmuwafaq, qofka la waafajiyey, cala alikhlaasi, ikhlaaska la baraarujinayo kow, oo ikhlaaskii laftiisii lagu baraarujinayo, iyo wa taxdiirun lahu, digniin looga digayo, min alriyaa'i, inuu maaragta istustuso oo dadka kaa sheegeen uu yidhaahdo, walaa yaqtara, iyo inuusan ku qarsoomin, uusan ku kadsoomin, bikhafaa'ihi, qarsoodidiisa daahiran, fa in Allaha tacaala caalimun bikhafiyaati lumuur, laa takhfaa calayhi wasaawisu suduur. Qalbiga waxyaabaha kusoo dhaca waswasadaa xataa Ilaahay waa ogyahay. Marka maadaama Alle uu ogyahay waxaad qalbiga ku haysaan iyo waxa aad muujisanay isugu mid yihiin, qalbigiina ikhlaasku qabta weeye macnuhu. Aayadahaas marka qaabkaas yay maaragtay waxay ugu yihiin munaasabo baabka. Axaadiistiina halkan uu ka bilaabaya sheekhu. Xadiidka koobaad, can amiiri lmu'miniina, ruwiya waxaa laga wariyey, can amiiri lmu'miniina, mu'miniinta madaxdooda xaggiisa, Abi Xafsin ah, kunyadiisa Abi Xafsa la yidhaahdaa, Cumara, Sayid Cumar ah, ibni Alkhadaabi, ina Khadaaba, Khadaabkuna ibni Nufaylin ahaa, ibni Cabdilcuza bni Riyaax, ibni Cabdillaahi Qurti, ibni Razaax, ibni Cadiy bni Kacb bni Lu'ay bni Ghalib Alqurashiyi, reer Quraysh loo nisbeeyey, Alcadawiyi, reer Cadawi kasi ahaa, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi saxaabigaa jaliilka ah oo Sayid Cumarihi: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay rasuulku: inama alacmaalu, camalyaashu, binniyaati, tasixu, waxay ku asaxdaa Binniyaati, niyooyinka ayay ku ansaxdaa. Wa inamaa likulli imri'in, qof walbana wuxuu leeyahay u sugnaaday, maa shay, shaygaasoo nawaa uu niyeystay. Faman qofkii kaanad ay ahaato hijratuhu, haajiridiisu, ilallaahi, Ilaahay iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa intii ka ah, oo Ilaahay iyo rasuulkiisa dartood u hijrooda, fa hijratuhu, hijradiisu, ilallaahi, Ilaahay intii ka ay ahaatay, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Waman qofkii kaanad ay ahaato hijratuhu, haajiridiisu, lidunyan, liajli dunyan, adduunyo darteed, adduunyadaasoo yusiibuhaa uu asiibayo, aw imra'atin, aw amase limra'atin, haweenay darteed hijradiisu ay ahaato, haweentaasoo yankixuhaa uu guursanayo, fa hijratuhu, haajiridiisu, ilaa maa shay intii ka ahay ahaatay hijradaasi, shaygaasoo haajara uu haajiray qofkaasi, ilayhi, shayga intii ka ah. Muttafaqun calaa sixatihi. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: huwa xadiidku muttafaqun, mid la isku raacay weeye, calayhi, korkiisa, calaa sixatihi, sixidiisa, xadiidkan inuu saxiix yahay waa isku raaceen Bukhaari iyo Muslim. Itifaaqiyuu sii caddaynayaa. Rawaahu, waxaa wariyey xadiidka, imaam almuxadisiina, culamaau lxadiid labadoodii imaam. Midka koobaad Abu Cabdillaah ayaa wariyey. Imaamada ka bedel, Abu Cabdillaah waa kunyada Imaam Albukhaari. Abu Cabdillaah magaciisuna waa kan Moxamed ibnu Ismaaciil ibni Ibraahim ibni Lmuqiirata bni Bardisbah ayaa la yidhahda, Aljucfiyu ee Jucfa loo nisbeeyey, Albukhaariyu ee Bukhaara meesha la yidhaha loo nisbeeyey. Imaamka koowaad kaas weeye. Imaamka labaadna waa Abulxusein, waa kunyatu imaami Muslim, Abulxusein Muslimun ah waa magaciisii, Ibnu Lxajaaj, ina Xajaaj ah, ibni Muslim Alqushayriyu, qabiilada Qushayre la yiraahdo loo nisbeeyey, Qushayr ibni Kacab qabiilada ka soo jeeda yaa loo nisbeeyey sheikha oo Carabta ah. Annaysaabuuriyu ee magaalada Naysaabuur la yidhaah oo Khuraasaan ku taalla loo nisbeeyey. Radia allaahu, Allah ka raadi noqdee, canhumaa, labada sheekh xaggooda, Albukhaari wa Muslim, fii kitaabayhimaa, labadoodii kitaab dhexdooday ku wariyeen, alladayni, labadii kitaaboo, humaa iyagu asaxulkutubi, kitaabadii kuwa ugu fayoobida badana, kutubtii almusanafati ee la sanifay oo kutubulxadiid aheed. Halkan xadiidkan saxaabiga warinaya waxaa weeye amiiru lmu'miniin Cumar bnu Lkhadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Marka magaciisa, magacu marka la joogo dhinaca baabulcalam waxaa la yidhaahdaa kunyo iyo laqab iyo isim, saddexdaas yaa loo qaybiyaa. Saddexdiiba wasdaba joogaan. Amiiruulmu'miniin waa laqab, mu'miniinta madaxdoodii qofka la yidhi waa qof la ammaanay weeye. Laqabkana iyo laqabkana waxaa lagu yaqaanaa maa yadullu cala almadxi aw iddami, waa ammaan weeye. Abi Xafsinna waa kunyadiisa. Weliba waxaa la yidhahdaa Abi Xafsin. Abi Xafsin wuxuu ka mid yahay magacyada libaax. Libaax magacyada uu leeyahay yaa Abulxafsa ka mid yahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam u bixiyaa la yidhi Sayid Cumar likamaali shajaacatihi wa masiidi salaabatihi, sow xaqa ugu adag yahay oo ugu dhegan yahay iyo geesinimadiisa darteed yaa nabigu u bixiyey sala allahu calayhi wasalam. Magaciisuna waa Sayid Cumar, Cumar ibn Alkhadaab ibni Nufayl ibni Cabdilcuza ibni Riyaax ibni Cabdillaah ibni Qurdi. Halkaas ibni Qurdi ibni Razaax, kunyada sidaas weeye. Ibniya halkaas ku jirta, Cabdillaahi ibni Cabdillaahi ibni Qurdi ibni Razaax ibni Cadiy ibni Kacab ibni Lu'ayi ibni Qaalib. Waana reer Quraysh. Saxaabigu reer Quraysh weeye, qabiiladaas reer Cadawiin la yidhaahdo ayuu ka sii yahay. Sayid Cumar radia allahu tacaala canhu saxaabada axaadiista badan warisay isagu ka mid maahanoo axaadiistiisu ma badna. 537 xadiis ayaa lasoo guuriyey inuu wariyey. Howlaha kale oo uu ku mashquulsanaa ayaa keentay inaan axaadiis badan laga warinin, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Xadiidka uu wariyey markaan macnihiisa soo aadno oon usoo dhacno, waa xadiid weyn oo asal ah. Wuxuu ka hadlayaa baabka aan ku jirno.
Baabkan ku jirnaay wuxuu ahay baabul ikhlaasi wa ixdaari niya, acmaashu inaysan ka maarmin niyo ayuu xadiidku asal u yahay, taasuu asal u noqonayaa. Wuxuu kaloo kulminayaa mithaallo, tusaalooyin. Tusaalooyinkaasi waxa weeye waa tusaalada hijrada ah oo nabigu kusoo qaaday sala allahu calayhi wasalam xadiidka dhexdiisa. Laba qof ayaa mid wuxuu u haajiray Ilaahay darti, oo niyadiisa iyo qasadkiisu waxay ahaayeen inuu nabiga sala allahu calayhi wasalama iyo asxaabta Madiine joogta uu xoojiyo, diintiisuna ay u badbaado. Midna waa haajirayoo asna Makow ka haajirayoo Madiinow aada, laakiin wuxuu u aaday haweeney buu damca inuu guursado. Markaasay waxay ku tiri inaad haajirtid ood hijrootid oo Maka tagtid maahane i guursan maysid. Markaasuu iyadii darteed u haajiray ama ganacsiyo u aaday. Laba hijro wey oo kala nooc ah, niyadaana kala saaraysa. Midii liwajillaahi ajar iyo thawaab ay leedahay oo hijrada ajarkii laga heli jiray uu ka helayaa. Midii adduunyo darteed ahna qof walbaba wuxuu u haajiray ayaa loo xisaabaa halayidhi, hijradiisu hijra qabiixay noqonaysaa, waa hijro aan wanaagsanaynoo midii fiicneed aan ahayn. Xadiidka macnihiisu sidaas yuu ka agdhow yahay. Waayahay, can amiiri lmuminiina, muminiinta amiirkoodii xaggiisa mar waxaa laga wariyey, Abi Xafsin ah, Cumar bna Alkhadaab ah, ibni Nufayl ibni Cabdilcuza bni Riyaax ibni Cabdillaahi ibni Qurdi ibni Qurdi ibni Razaax ibni Cadiy ibni Kacb ibni Luay ibni Ghalib Alqurashiyi ee reer Quraysh loo nisbeeyey, Alcadawiyi ee reer Cadawi kasi ah, radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Sayid Cumar: samictu waxaan maqlay rasuul Allah, Ilahay rasuulkiisa sala allahu alayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyaha rasuulku: inama alacmaalu acmaashu binniyaati. Kutubaha shuraaxda ahi markay tilmaamayaan alacmaalu mubtadahaas khabarkiisu waa binniyaati. Khabarkuna hadduu jaariya majruur noqdo mutacalaqiisa waa la qadaraa. Qolo marka waxay qadartaa inama alacmaalu acmaashu tasixu waxay ku asaxdaa binniyaati. Qolona waxay qadartaa inama alacmaalu takmulu waxay ku kaamil noqotaa binniyaati. Oo niyadu waa niyatu shardi iyo waa niyatu lkamaal, labadaba waa la yidhaahdaa. Qolo saddexaadaa jirto, waxay leeyihiin horay ayaa mudaaf la qadaraya, markaasaa waxaa la leeyahay inamaa kamaalu lacmaali binniyaati, inamaa sixatu lacmaali binniyaati, oo horay mudaafkii markaas laga qadaro. Markaasna waxay noqonaysaa gadaal kaa'inatun inaad tidhaahdid ama kaa'inun oo aadan dhihinin tasixu ama muxuu ahaa takmulu. Marka intaasba waa laysu saaraa. Waxaase wanaagsan xadiidka daahirkiisa in sidiisa lagu daayo, la yidhaahdo inama alacmaalu icmaashu kaa'inatun mid ahaatay weeye binniyaati niyooyinka, oo camal walbaba sida qaalibka wuxuu u baahan yahay niyo wey. Marka qofku inuu niyo la yimaado wey. Wainamaa likulli imri'in, qof walbana waxaa u sugnaaday maa shay, shaygaasoo nawaa uu niyeystay. Jumlada hore waxay faa'iidaysay in niyo loo baahan yahay. Jumlada labaadna waxay faa'iideynaysaa shayga manwiga oo qofku uu niyeystay waxaan ahayn inuusan maaragtay loo xisaabaynoo waxaas uu isagu niyeystay ay maxsuub u noqonayaan. Marka waa laba jumlo oo kala socota oo aan hal jumlo wada ahayn. Faman kaanat hijratuhu waa tafsiilun libacdi alijmaali fima qablah. Maadaama la yidhi qof walbaaba wuxuu niyeysto uu leeyahay, hijradanu waa tusaale, mithaal weeye nabiguna siinayo sala allahu calayhi wasalama say ku kala duwan yihiin, waana niyada. Waayahay, faman qofkii kaanad ay ahaato hijratuhu haajiridiisu. Hijra waa kelima carabiyahe, af Soomaaliya markii la yidhaahdo waa qofku inuu waddankiisii ka tago iyo dadkiisii iyo xoolihiisii iyo deegaankiisii oo dhan uu ka tegaya. Waa ka tegiddaas mufaaraqatulwadana la yidhaahdaa. Walahli walmaal, waxoo dhan aad ka tegaysaa, hijrataasaa la yidhahdaa. Marka muslimiintu Maka markay joogeen dhibay ku qabeen, diinta lagu dhibi jiray. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u idmay inay ardulxabasha iyo Madiine iyo ay u haajiraan. Marka mufaaraqatulwadan ilaa gayrihidaas yaa loola jeedaa hijrada. Hijrada taasaa loola jeedaa. Walhijratu luqatan attarku.
Dhinaca luqadda waxaa la yidhahdaa, oo sharciga ka hor waxaa la dhihi jiray atarku, tegid. Wa sharcan, dhinaca sharcigana waxaa la yidhahdaa hijrada mufaaraqatu daari lkufri, gaalnimada daarteeda inaad faaruqdid, ilaa daarilislaami, islaamka daartiisa intii ka aan aadaadid, khawfa alfitnati, fitna adoo ka baqaya. Wa wujuubuhaa baaqin, qofku mar kasta uu diinkiisa u baqana waajibkeedii weli waa baaqi. Wa khabaru laa hijrata bacda alfatxi, xadiidka ah hijrada hijro ma jirto Maka furashadeedii kadib, almuraadu macnaha loola jeedaa waxa weeye laa hijrata bacda fatxi Maka, Maka furashadeeda kadib hijro ma jirto, minhaa Maka laga haajiro. Ilaa awal Maka laga haajiri jiray, oo maxaana loo haajirayn? Liannahaa Maka saarad waxay ahaatay daar alislaam, islaamka daartiisii ayay ahaatay. Marka maadaama daarulislaam ay noqotay, dee mar dambe laga haajiri maayo weeye. Waajibkii weli waa baaqi haddii qofku diinkiisa uu fitna uga baqo. Faman qofkii kaanad ay ahaato hijratuhu haajiridiisu ilallaahi, Ilaahay intii ka iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, qasdan wa niyatan, yacnii ikhlaaskiiyay kinaaye ka tahay arrintaas. Qofkii hijradiisu ay tahay ilallaahi wa rasuulihi oo camalkaas uu samaynayo hijrada aan ula jeedin Ilaahay khayrkii ee ula jeeda subxaanahu wa tacaala Rabbi inuu ugu dhowaado, fa hijratuhu hijradiisu ilallaahi, Ilaahay intii ka ay ahaatay, wa rasuulihi, rasuulkiisa, thawaab ahaan iyo khayr ahaanba. Yacni markii Ilaahay xaggiisa loo nisbeeyey iyo rasuulkiisa, waxaa la tilmaamay hijradaasi sharafta ay leedahay iyo Ilaahay agtiisa wanaagga ay ku leedahay, iyo inay tahay hijra maqbuula, hijro la aqbalay, mardiya, laga raadi yahay. Macnaha meesha ku jiraa sidaasa waa hijro wanaagsan, maxaa yeelay niyo wanaagsanay leedahay. Midii aan niyada wanaagsan lahaynna waa tan. Waman qofkii kaanad ay ahaato hijratuhu haajiridiisu lidunyan, liajli dunyan, adduunyo darteed, aw imra'atin, ama haweeney darteed, lidunyan adduunyo, adduunyadaasoo yusiibuhaa uu asiibayo oo uu helayo, wuxuu u qasdayaa inuu adduunyadaas helo, aw imra'atin, ama haweeney taasoo yankixuhaa uu guursanayo, fa hijratuhu hijradiisu ilaa maa shay intii ka ahay ahaatay, shaygaasoo haajara uu haajiray ilayhi shaygaas intii ka ah. Macnihiisu waxaa weeye hijradiisu inaysan Ilaahay xaggiisa waxba ka ahayn, asaguna aakhiro uusan wax nasiib ah iyo wax thawaaba uusan ka helaynin wey, wax thawaaba iyo wax ajara inuusan ka helaynin wey. Xadiidkan markaad fiirisid waxaa la isdaba dhigay lidunyan yusiibuhaa aw imra'atin yankixuhaa. Imra'adu, haweenaydu, waxay ka mid tahay adduunyada, waana la isdaba dhigayoo waa la isku cadfay. Waxaa la yidhahdaa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam, adduunyada caamsan oo imra'adu waa jus ka mid ah. Wuxuu yidhi sheekhaani marka Ibnu Callaan min baabi wuxuu yidhi min baabi cadfi alkhaasi cala alcaami wey. Sababta laysugu cadfana waxa weeye ishcaaran, ogeysiin, biana nisaaa, dumarku, acdamu, inay weynan badan yihiin, dararan, dhibka xaggiisa. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi xadiid kale: maa taraktu, ugama tegin, bacdii kadibtay, fitnatan, fitno, fitnadaasoo adara uga dhib badan cala rijaali, ragga korkooda, min annisaa'i, dumarka, kama aana tegin buu yidhi. Xadiidkaasuna saasoo sii tilmaamaya dumarka in maaragta dararkoodu weyn yahay. Wa tanbiihan iyo baraarujin calaa sababi alxadiidi, xadiidka sababkiisa yaa laysku baraarujinaya, xadiidkan sabab nusuulkiisi. Wain kaana haba ahaado laa yukhasasu, midaan la gaar yeelin, kamaa taqadama. Wa sababuhu, sababka xadiidkani wuxuu ahaa kamaa fi tawshiix, kitaabka Tawshiix la yidhaahu Bukhaariga uu ku sharxay lilxaafid Suyuudi u sugnaaday, sidii ku sugneed ma rawaahu Saciid bnu Mansuur fi sunanihi bisanadin calaa shardihima, shardi Albukhaariyi wa Muslim, can Ibni Mascuudin qaala, Cabdullaahi bni Mascuuda wuxuu yidhi: man haajara, qofkii hijrooda, yabtaqi xaaluu dalbayo shay-an, shay un adduunyo, fa inamaa lahu, asaga waxaa u sugnaaday mithlu ajri rajulin, nin ajarkiisoo kale, ninkaasoo haajara u hijrooday liyatasawaja, si uu u guursado, imra'atan, haweeney taasoo yuqaalu lahaa loo yidhaahdo Ummu Qays. Faqiila lahu, markaasaa ninkii waxaa lagu yidhi muhaajiru Ummi Qaysa loo baxshay. Wa fii Fatxi Lilaah, kitaabkaasna waxaa ku sugnay asababu maa rawaahu Dabaraani, xaafid Dabaraani wuxuu wariyey bisanadin rijaaluhu hiqaatun, sanad raggiisa lagu kalsoon yahay, can Ibni Mascuudin qaala: kaana waxaa ahaaday fiinaa dhexdeena rajulu, nin, ninkaasoo khadaba doonay imra'atan, haweeneyuu doonay inuu guursaduu rabaa, waa shukaansaday haweeneydaasuu yuqaalu lahaa loo yidhaahdo, magaceeda la yidhahdo Ummu Qays. Fa abad, waxay diiday an tatasawajahu, ninkii inay guursato, xataa yuhaajira, ilaa uu hijroodo.
Fahaajara rawaahu, waxaa wariyey xadiidka imaam almuxadithiina, culamaa lxadiid labadooda imaam, labada sheekho ugu waaweyn, Abu Cabdillaahi ah ku bayaani ama ka bedelo. Abu Cabdillaahi yaa wariyey? Sheekha kunyadiisa la yidhaha Abu Cabdillahi waa Imaam Albukhaari kunyadiisa. Muxamadun waa magaciisii, isim iyo kunya. Ibnu Ismaaciil ibni Ibraahim ibni Lmugiirata bni Bardizbah, sidaasaa loo darbdinaya. Aljucfiyu ee Jucfa loo nisbeeyey, Albukhaariyu ee Bukhaara meesha la yidhaahdo loo nisbeeyey. Imaamu Albukhaari raximahullah wuxuu dhashay baa la yidhaahdaa wulida thalitha cashar Shawaal sanata 194, sanadkii 194 hijradu ay ahayd, bisha Shawaal la yidhaahdo 13-keedii ayuu dhashay. Wa kataba can bni Xambal, Imaamu Axmed ibni Xanbalna axaadiisu ka qoray, wa Yaxya bni Maciin wa khalaa'iqa yaziiduuna calaa 1000, shuyuukhdiisu 1000 waa ka badneed. Rawaa canhu Muslimun, Imaamu Muslima wuxuu ka wariyey Imaamu Albukhaari khaarija saxiixihi, Saxiixulmuslimka kitaaban inuu uga wariyey, wa Abu Zurca wa Tirmidi wa Bnu Khuzayma wanasaa'i. Wa manaaqibuhu, Imaamu Albukhaari manaaqibihiisu, manaaqibtiisu jammatun, mid badan wey, waa fara badan tahay. Dakartu, waxaan ku xusay buu yidhi, jumlatan, qayb oo minaha ka mid ah manaaqibta, fii sharxi ladkaar, sharxuladkaar ayaan ku xusay buu yidhi sheekhan shaarixahi, sharax weyn oo uu leeyahay oo Adkaaru Nawawi uu ku sharxay, nafiis ah waayahay. Tuwafiya, waxaa la oofsaday Imaamu Albukhaari leylata ciidi alfitri, hameenkii ciidulfitriga, sanata 256, markii hijradu ahayd 256. Wuxuu dhashay 194, wuxuuna dhintay 256. Waa 62 jir wey, 62 sano meelahaas ayuu ku aadan tahay da'diisu. Wadufina, waxaa lagu aasay buu yidhi ahay bikh ahay bikh rad ahay bikh bikasrin fa sukuunin, bikh weeye taasi, fa fatxin fa sukuunin, bikh ratki aa la yidhaahdaa. Waa magaalo ku taalla Samarqanda agteeda oo kicinteediiba ay dhib noqotay. Erey carabeed uusan ahayn ereygu, waa erey cajamiya wey, sidaasaa loo akhrinayaa. Xarafka koowaad waa hoos dhigan yahay, labaadku waa reeban yahay, saddexaadku waa kor dhigan yahay, afaraadkuna waa maaragtay reeban yahay. Waa yahay, halkaasaa lagu aasay sheekhaas. Wuxuu yidhi qaryatun, magaalo weeye, tuulo, calaa farsakhayni min Samarqanda, magaalada Samarqanda la yidhaahdo ayay waxay u jirtaa laba farsakh. Wa min manaaqibihi, manaaqibtiisa waxaa ka mid ah Imaamu Albukhaari maa xukiya, waxaa lasoo xikaayooday, annahu Imaamu Albukhaari camiya, wuu indhabeela, sabiyan xaalu yaa saqiir. Fa ra'aa, markaasu wuxuu ku arkay, fii nawmihi, hurdadiisii dhexdeeda, Ibraahim Alkhaliil, Nabiyullaahi Ibraahim, calaa nabiyina, nabigeena, iyo wa calayhi, Nebi Ibraahim korkiisa, afdalu salaati, salaad iyo wasalaam, salaam kuwa ugu fadliga badan ha ahaadeen. Fatafala, markaasuu Nebi Ibraahim ku tufay, fii caynayhi, labadiisa indhood. Oo umase dacaa, wuxuu u duceeyey Nabiyullaahi Ibraahim ru'yadii dhexdeeda yuu lahu Imaam Albukhaari u duceeyey isagoo indhala. Fa absara, markaasuu wax arkay. Fa min hama, halkaasaa, lam yuqra, yaa lama akhriyo, kitaabuhu, kitaabkiisa, fii karbin, kurba dhexdeed laguma akhriyo, ilaa furija, waa la faydaa buu yiri, oo kurbada waa lagu faydaa. Imaam Albukhaari kitaabkiisa saxiixa ah markii la akhriyo, kurbadii loo meeshaas maaragta lagu akhriyo kurbada ka jirta, Ilaahay baa fayda subxaanahu wa tacaala. Allahuma farij karbana. Xadiidkan hadda uu sheekhu uu soo wariyey oo Imaamu Albukhaari wax ka wariyey, uu yidhi uma alxadiidu lmadkuuru fii sabcati mawaadica, xadiidkaasi toddoba meelood ayuu uga sugan yahay min saxiixi lbukhaariyi. Toddobadaas jeer uu soo celiyaa oo marnaba macno hor Allah uu daliishanaya. Waa xadiid shaamilaho weyn. Sheikha koobaad oo labada sheekhoo warisay xadiidka ugu horeeya kaas weeye. Kan labaadna waa Abulxusein weeye, kunyadiisa Sheekh Abulxusein la yidhaha, Muslim ibn Alxajaaj ibni Muslim Alqushayri, nisbatun ilaa Qushayr ibni Kacb ibni Rabiicata bni Caamir ibni Sacsaca.
Qabiilatun kabiira weeye buu yidhi. Wa Qushayrna aydan badnun, waxaa kaloo la yidhaahdaa jufo ka mida min Aslam, qabiilada reer Aslam la yidhaahdo. Minhum waxaa ka mid ahay jufadaas reer Aslam Salamatu bnu Lakwac, saxaabiga la yidhahdo Salamatu Lakwac radia allahu allah ka ahay. Alqushayriyu Annaysaabuuriyu, magaalada Naysaabuur la yidhaahdo loo nisbeeyey, akbaru muduni Khuraasaan, dhulka Khuraasaan la yidhaahdo oo weyn oo maaragtay faraha badan oo Ciraaq iyo ka rogmado halkaas ilaa iyo Hindiya sii jira oo dhulweynaha ah Khuraasaan la yidhaahdo, magaalooyinkiisa magaalada ugu wanaaga badan weeye. Axsanu muduni Khuraasaan wa ajmacuhaa lilkhayraati, khayraadkana iyadaa u kulmin badan. Naysaabuura la yidhahdo, halkaasaa loo nisbeeyey sheekha. Asaguna wuxuu dhashay hijradu markay ahayd 204, 204 markii hijradu ahayd. Wuxuu dhintay hijradu markay ahayd 261, waa 57 jir weeye. Shuyuukh badan ayuu isaguna wax ka qaatay oo Imaamu Albukhaari shuyuukhdiisa qaarkood ay ka mid yihiin. Waayahay, sheekhyadaasuna sidaas weeye, radia allahu allah ka raadi noqday canhumaa, iyaga xaggooda. Ahay, xaggay marka ku wariyeen xadiidkan? Ilaa kitaabo badan ay leeyihiin labada sheekhe. Fii kitaabayhimaa, labadooda kitaab dhexdooda mashhuurka oo saxiixeynka la yidhaahdo ayay dhexdooda ay ku wariyeen. Alladayni, labadii kitaabo, humaa labadoodu asaxu lkutubi, kutubta kuwa ugu saxiixnimada badan ah, shaki la'aan iyo dood la'aanba. Wuxuu yidhi bilaa shakin walaa mirya, waa isku macne. Kamaa adbaqa, sida ay dabooleen ba caleyhi isaga dushiisa, man bacdahumaa, labadooda kuwii ka dambeeyey, laa siyama mathal male almuxadithuuna, xaysu meeloo jacaluu ay muxadisiintu ka yeeleen asaxiixa, xadiidku markuu saxiix noqday waxay ka yeeleen sabcata aqsaamin, toddoba qaybood. Aclaahaa, qaybta ugu samareysaah maa qayb weeye, qaybkaasoo kharajaahu Bukhaari iyo Muslim ay bixiyeen, kaasaa ugu horeeya. Matafaqa calayhi shaykhaan, waa xadiidka sanadka ugu sarreeya liska leh. Waxaa kusii xiga famaa xadiidkii infarada uu la kale noqdo bihi xadiidka Albukhaariyu, Bukhaari keligiis wuxuu ku wariyo shuruuddiisa. Waxaa saddex ku ah famaa xadiidkii infarada uu la kale noqdo bihi xadiidka Muslimun. Waxaa kusii xiga famaa xadiidkii kaana ahaada calaa shardihimaa, Bukhaari iyo Muslim shardigooda. Waxaa kusii xiga famaa kaana calaa shardi lbukhaariyi, Bukhaari shardigiisa kii ahaada oo Bukhaari shardigiisa keliya lagu wariyo. Waxaa kusii xiga famaa kaana xadiidkii ahaada calaa shardi Muslim. Toddoba waxaa ah famaa xadiidkii saxiixuhu, saxiixnimadiisu, muctabarun mid la fiirinaya ay tahay oo wasalima ka nabadgala min almucaaridi, xadiidka hor yimaada. Marka macnaha meesha ku jira waxaa weeye asaxu lkutubi almusanafati bacda kitaab illahi tacaala inay yihiin labadan xadiid oo Bukhaariga iyo Muslimka, iyagaana warinaya xadiidkii. Kutubtii almusanafati ee la sanifay, oraah waxaa jirta Imaamu Shaafici uu leeyahay raximahullah, wuxuu yidhi waqowlu Shaaficiyi, Imaamu Shaafici meeshan markii hore ku joojinay, Imaamu Shaafici hadalkiisa uu yidhi: laa aclamu, ma ogi, kitaaban kitaab, kitaabkaasoo bacda kitaabillahi, ilahay kitaabkiisa kabacdi ahaaday, kitaabkaasoo asaxa ka saxiixnimo badan min Muwada'i Maalik, Imaamu Maalik kitaabkiisa Muwada la yidhaahdo. Hadalkaas iyo labadan kitaab in la yidhaahdo kutubahay ugu saxiixsan yihiin sida la isugu keenayo, inamaa kaana wuxuu ahaa hadalkaas Imaamu Shaafici qabla duhuurihima, labadan kitaab intii aysnaan muuqanin uu ahaa oo aan la sanifin. Falamaa daharaa, markay muuqdeen, kaanaa waxay ahaadeen bidaalika asaxulkutubnimadaas axaqa, kuwa ku xaq leh, kuwa ku xaq leh ayay noqdeen. Taasna sidaasaa lagu daweynaya. Xadiidka labaad, can ummi lmu'miniina, ummi lmu'miniina, mu'miniinta hooyadood xaggeeda waxaa laga wariyey, Ummi Cabdillaahi ah, kunyadeeda Ummi Cabdillaahi la yidhaha, Caaishata ah magaceeda, radia allahu canha. Qaalad waxay tihi ummuna Caaisha, qaala wuxuu yidhi rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu alayhi wasalam, yaqzuu waxaa duulaya jeyshun, ciidana wuxuu kusoo duulayaa alkacbata, kacbada, inuu kacbada dumiyo ayuu soo duulayaa. Fa idaa waqtigii kaanuu ay ahaadaan ciidankaasi bibaydaa'a, meel bannaan, taasoo min alardi dhulka xaggiisa ah, yukhsafu waxaa lala goynayaa dhulka biawalihim, ciidanka kan ugu horeeya, iyo wa aakhirihim, kan ugu dambeeya. Qaalad waxay tidhi ummuna Caaisha, qultu waxaan idhi yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, kayfa sideebaa yukhsafu dhulka loola goynayaa biawalihim, Iyaga kan ugu horeeya iyo wa aakhirihim kan ugu dambeeya. Walxaal fiihim iyaga dhexdoodana aswaaquhum suuqyaashoodii ay yihiin, iyo waman qof, qofkaasoo laysaan ahayn minhum ciidanka duulaya oo dagaalka u socda. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yukhsafu waa lala goynayaa dhulka biawalihim kan ugu horeeya wa aakhirihim kan u dambeeya. Uma markaas ka gadaal yubcathuuna waa lasoo bixinayaa dadkii calaa niyaatihim niyooyinkooda korkooda xaalay yihiin. Xadiidkanna wuxuu leeyahay imaamku, Imaamu Nawawi, muttafaqun huwa, xadiidku muttafaqun mid laysku raacay weeye caleyhi asaga korkiisa. Haadaa midkan lafdigan aan soo guuriyeyna lafdulbukhaariyi, waa Imaamulbukhaari lafdigiisa, Imaamu Muslimna lafdi lamid ah ayuu leeyahay. Xadiidkani waxaa warinaysa ummuna Caaisha, ummi lmu'miniin. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam xaasaskiisa dhammaantood mid walbaba ummulmu'miniina la yidhaahdaa, iyagoo dhanna ummahaatulmu'miniin, mu'miniinta hooyooyinkoodii, yacni rag iyo dumarba hooyay u yihiin. Waa dhinaca ixtiraamka, weynaynta, inaan raggu guursa karinin nabiga kadib sala allahu calayhi wasalam. Qaabkaas ayay hooyo ugu yihiin ahlu iimaankao dhan. Caaisha radia allahu canha kunyadeedii ee Ummu Cabdillaah, sidaas ayuu kusoo guuriyey sheekhu, Ummi Cabdillaah. Walaasheed Asma bintu Abi Bakr wiilkii ay dhashay oo Cabdullaahi ibnu Zubayr la dhihi jiray ayaa loogu kunyooday maahane, iyadu maaragtay ma aysan dhalinin wiil Cabdullaahi la yidhaahdo. Waxaa kaloo qowl uu sheegayaa waqiila bisiqdin laha minhu wastubcida, in maaragtay ilmay ka dhintay uu yahay yaa qolo sheegta, laakiin arrinkaas aad looguma dheg raaricin. Carabtana sideedaba marka ay kunyada bixinayaan qofku inuu weladkaas dhalay uma fiiriyaan keliya, ee marmaray isagoon owlaad lahayn yay magac uga dhigaan kunyada. Marka Ummu Cabdillaah waa kunyadii ummuna Caaisha radia allahu tacaala canha. Caaisha waxa weeye asidiiqa, waa gabadhii runta badneed oo bintu Abi Bakar Asidiiq, sida Abubakarkii runta badnayna uu dhalay Cabdillaahi ibni Abi Quxaafa radia allahu tacaala canha wa can abiiha wa jaddiha. Ahay aabaheed iyo awowgeediiba laba saxaabiyay ahaayeen. Tazawajahaa nabigu wuxuu guursaday sala allahu calayhi wasalam Caaisha bimaka uu ku guursaday, walxaal hiya iyadoo bintu 6 siniina, iyadoo 6 sano jirta. Bacda tasawujihi markuu guursaday kadib bisawdata, gabadha Sawda la yidhaha, bishahrin bil, wa qabla alhijrati, hijrada ka hor, bi3 siniina, 3 sano. Wa dakhala biha, wuxuu maaragtay dhisay oo maaragtay aroosay fii Shawaal, bisha Shawaal, mansarifahu marka uu kasoo gadoomay, munsarafahu markuu kasoo gadoomay min Badrin sanata 2 min alhijra, sanadkii labaad ee hijrada. Walxaal hiya iyadu bintu 9 siniina, 9 jirna ay ahayd. Watuwufiya waa la oofsaday nabiga sala allahu calayhi wasalam wahiya bintu 18 sanatan, iyadoo 18 jir ah. Wacaashad bacdahu, nabiga kadibna way nooleed sala allahu calayhi wasalama 40 sanatan, 40 sanay nooleed. Watuwufiyad waxaa la oofsaday sanata 57 ow sanata 58 li13 baqiyat min Ramadaan, iyadoo 13 maalmood ay ka hartay Ramadaan bacda alwitri. Wa sallaa calayha, waxaa janaasadeedii ku tukaday Abu Hurayra. Walimaarati wuxuu madax ka ahay cala almadiinati xiinaidin waqtigaas min qibali Marwan ibn Alxakam, Marwan ibn Alxakam xaggiisa iyuu amiir uga ahaa. Ruwiya lahaa, waxaa loo wariyey, waxaa la wariyey oo iyada u sugnaaday 1000 xadiiin, 2200, 210 xadiid, 2210 xadiid. Waqiila waxaa la yidhi 1010, waxaa la yidhi waa 1010. Ittafaqa Bukhaari iyo Muslim waxay isku raaceen calaa 174, 174 xadiid. Wanfarada Albukhaariyu, Bukhaarina wuxuu la kala noqday bi64, wa Muslimun, Imaamu Muslimna wuxuu la kala noqday bi68. Umu lmu'miniina Caaisha radia allahu canha manaaqibteeda intaas bal aan uga gudubno. Qaalad waxay tihi ummuna Caaisha: qaala wuxuu yidhi rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, yaqzuu waxaa duulaya jayshun ciidan yaa wuxuu kusoo duulaya alkacbata, Kacbada. Fa idaa kaanuu markay ahaadaan bibaydaa, meel bannaan, Baydada waxaa la yidhaahdaa ardun malsa, dhul sisib ah, laa shaya fiiha, wax dhexdiisaana aan la arag. Waxaa kaloo la yidhaahdaa baydaa almafaaza, meesha bahgooyada. Marka meel baydaa la yidhaahdo oo Madiine ku taallaa jirta, ma meeshaasa mase waa meel kale? Allahu aclam. Culamada qaar waxay leeyihiin baydaa lmadiina weeye, qaarna waxay leeyihiin waa meel kale. Fa idaa kaanuu, markay ahaadaan dadkaas duulaahay, bibaydaa, meel bannaan taasoo min alardi, dhulka xaggiisa ah, yukhsafu, waxaa dhulka lala goynayaa, biawalihim, kan ugu horeeya, iyo wa aakhirihim, kan u dambeeya. Marka iyagoo dhan halkaasaa lagu halaagayaa wey. Sidaas markii uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, raawiga xadiidka Umuna Caaisha radia allahu canha su-aalay nabiga weydiiday. Qaalad, waxay tihi Umuna Caaisha: qultu, waxaan idhi, yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, kayfa, sidee baa, yukhsafu, loola goynayaa, dhulka, biawalihim, kan ugu horeeya, iyo wa aakhirihim, kan ugu dambeeya, walxaal fiihim, iyaga dhexdoodana, aswaaquhum, suuqyaashoodu ay yihiin, iyo waman, qof, qofkaasoo laysa, aan ahayn, minhum, iyaga mid ka mid ah kuwa duulaya. Yacni dad abriyaa oo beri ah oo iyagu aan Kacbadii ku duulaynin ayaa suuqyada ka adeeganaya, iyaga laftoodii la jooga, marka oo suuqii la jooga. Sideebaa marka iyagoo dhan loo halaagayaa? Sidaas su-aashaas yay Umuna Caaisha nabiga weydiisay sala allahu calayhi wasalam. Qaala, nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, isagoo su-aashii Caaisha ka jawaabaya: yukhsafu, dhulkaa lala goynayaa, biawalihim, kan ugu horeeya, iyo waakhirihim, kan ugu dambeeya, iyagoo dhan, taabic iyo matbuucba. Uma markaas ka gadaal yubcathuuna, waa la soo bixinayaa qiyaamaha markii la gaaro, calaa niyaatihim, niyooyinkoodii korkooda yaa lagu soo bixinayaa. Fa yucaamalu kullun, mid kasta waxaa lagula mucaamalanayaa weeye xadiidka macnihiisu, biqasdihi, qasadkiisa, min alkhayri, khayr ah, aw ishari, ama shar ah. Labadaas unbuu kolleyba mid noqonayaa qasadkiisu ye, niyadiisaasaa lagu maaragtay yaa lagu abaalmarinayaa. Xadiidku macaanida laga qaatay wuxuu yidhi: wa fi lxadiidi, xadiidka waxaa ku sugan, anna man kahara, qofkii badiya, sawaada qowmin, qolo muuqaalkood, filmacsiyati, macsi dhexdeedna ku badiya, qolo Ilaahay caasisay qofkii muuqaalka u badiya, mukhtaaran xaaluu yahay mid doortay oon lagu qasbin, ana alcuquubata, cuquubadu, talzamuhu, asagana waa laazimaysa, macahu, cuquubadii macsidaas ka timaada waa ku wada dhacaysaa. Wa fiihi, waxaa kaloo xadiidka ku sugan, ana alacmaala, camalyaasha, tuctabaru, in loo fiirinayo, biniyati alcaamili, qofka camal falaya niyadiisa. Waana baabkaan ku jirno, baabu likhlaasi waniya wa ixdaari niya. Wa fiihi, waxaa kaloo xadiidka ku sugan, altaxdiiru, digniin laga digayo, min musaaxabati ahli dulmi, dadka ahlu dulmiga in lala saaxiibo, wa mujaalasatihim, in lala fadhiisto, wa takhiiri sawaadihim, madowgoodaas muuqaalkooda in la badiyo ayaa laga digayaa, ilaa liman, qof maahane, qofkaasoo dura, loo dhibaato geliyey, ilaa daalika, oo loo baahiyey oo arrinkaas ka badbaadi waayey. Xadiidkan waxaa ku macnaa xadiid kaloo Bukhaari iyo Muslim ay isla warinayaan: idaa anzala Allahu biqowmin, Ilaahay qoom hadduu kusoo dejiyo, cadaaban, cadaab, asaaba alcadaabu, cadaabkii wuxuu asiibayaa, man kaana fiihim, wax alla wixii qoomkaas ku dhex jiray. Uma bucithuu calaa niyaatihim, markaas kadib ayaa wuxuu lagu soo bixinayaa niyooyinkoodii ay lahaayeen. Muttafaqun, mid la isku raacay weeye xadiidku, caleyhi, korkiisa la isku raacay. Hada kanina wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: hada kani lafdu lbukhaariyi, Bukhaariga lafdigiisii weeye. Imaamu Muslimna lafdi isagoo kale ahuu leeyahay wey. Wacan Caaishata, xadiidka saddexaad, wacan Caaishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyay, radi allahu canha, qaalat, waxay tihi Umuna Caaisha: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laa hijrata, hijra ma ahaanin, bacda alfatxi, furashada Maka kadib, walaakin jihaadun baa ah iyo waniyatu, niyo, oo labadaasaa baaqiyaho khayrka lagu soo xasilinayaa. Waidaa waqtigii ustunfirtum, laydinka bixid dalbo oo la yidhahdo dagaalka usoo baxa, fanfiruu, usoo baxa idinku oo qaata amarkaas. Muttafaqun, mid laysku raacay weeye xadiidku, caleyhi, korkiisa. Wa macnaahu, xadiidka macnihiisuna waxaa weeye buu yidhi Imaamu Nawawi: laa hijrata, haajirid, min Makata, Maka laga haajiraahi, mawjuudatun, mid la helayo maaha, liannahaa Maka saarad, waxay ahaatay, daara islaamin, daar islaam ayay noqotay. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa Hijradii Maka laga haajiri jiray intii aan la furan inay istaagtay oo haddee daarul islaam ay noqotay Maka, oo awal waxaa looga cararayay fitnada gaaladee, gaaladii waa looga xoog roonaaday, daarul islaam ay noqotay, diintii islaamkaaba laga faafinaya. Marka maadaama daarul islaam ay noqotay, in loo soo haajiro maahane hijradii laga hijroo jiray way istaagtay. Imaam weyn oo Xaafid Abu Sulaymaan Alkhadaabi la yidhaah wuxuu leeyahay: kaanat ilhijratu, hijradu waxay ahayd calaa macnayayni, laba macno, laba qaab ayay ku imaanaysay. Axaduhumaa, midkood, annahum dadku idaa aslamuu, hadday islaamaan oo wa aqaamuu, ay ku nagaadaan Maka markay joogeen, bayna qowmihim, qoomkooda dhexdooda, uuduu, waa la dhibayay. Fa umiruu, markaasaa waxaa la faray, bilhijrati, inay haajiraan, liyaslama lahum, si uu iyaga ugu nabadgalo, diinuhum, diinkooda, wayazuula, uuna uga zuulo, canhum, xaggooda, aladaa, dhibku. Hijra saasay ahayd. Walaakharu, hijrada kalena, macnaha kalena wuxuu ahay alhijratu, haajiridda, min Maka, Maka laga haajiraahay, ila almadiinay ahaatay. Madiina loo haajiri jiray, lianna ahla diini, ahlu diinko, bilmadiinati, magaalada Madiina ku sugan, kaanuu waxay ahaayeen qaliiliina, kuwa yaroo daciifiina, haddana tabar yar. Fa kaana alwaajibu, kan ku waajibay, calaa man aslama, qof kastaoo islaama, wuxuu ahaa an yuhaajira, inuu u haajiro, ilaa rasuulillahi, ilahi rasuulkiisa intii ka ah, sala allahu calayhi wasalam. In xadatha, hadduu soo kordha, xaadithun, mid soo kordhay, istacaana, nabigu wuxuu kaalmaysanayaa, bihi, muslimiinta, fii dalika, arrintaas. Sidaasaa hijradu ahayd. Falamaa futixat Maka, markii Maka la furtay, ustuqniya can dalika, kaas waa laga deeqtoomay. Id cile kaana mucdamu lkhawfi, cabsida badankeedu wuxuu ahaa, min ahliha, ahli Maka. Fa umira almuslimuuna, markaasaa muslimiintii waxaa la faray, an yuqiimuu, inay ku nagaadaan, fii awdaanihim, wadanyaashoodii, wayakuunuu, ay ahaadaan, calaa niyati ljihaadi, jihaadka niyadiisii korkeeda, mustacidiina, xaalay yihiin kuwa u diyaara, lian yanfiruu, inay baxaan, ida stunfiruu, haddii laga bixi dalbo, haddii laga bixi dalbo inay maaragtay baxaan, inay diyaar u ahaayeen ayaa la rabaa. Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala xadiidkan wuxuu yidhi: yatadamanu lxadiidu, xadiidku wuxuu uur gashaday, calaa hada alqowli, markii sidaas macnahaas la fiiriyo, mucjizatan, mucjizadaasoo lirasuulillahi, ilahi rasuulkiisa sugnaatay. Waayo mucjizadaas anna Makata, Maka, tabqaa, inay baaqi ahaanayso, daara islaamin, xaal ay tahay islaam daartiis, laa yutasawaru minha alhijra, aan la suuraysan karin wax hijra ah oo maaragtay laga haajirayo Maka. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi, sala allahu alayh wasalam: laa hijrata, hijro, bacda alfatxi, furasho kadib aysan ahaanin. Markaas waan ku khabarnay, haddii kale khabarku waa go-an yaha. Laa hijrata, hijro, hijradaasoo bacda alfatxi, furashada Maka kadib ahaatay, mawjuudatun, mid la helayo maahan oo maba jirtaba. Walaakin jihaadun, jihaad iyo waniyatun, niyo, yaxsulu bihimaa, labadoodii waxaa kusoo xasilaya, alkhayru, khayrkii hijrada lagu heli jiray, oo khayrkii hijrada lagu heli jiray jihaad iyo niyo labadaas ayaa lagu soo xasilinaya oo lagu soo helaya. Waidaa waqtigii ustunfirtum, laydinka bixi dalbo, fanfiruu, baxa, oo niyada ku haya haddii laydin baahdo inaad muslimiinta xoojisaan inaad baxdaan. Muttafaqun, mid laysku raacay weeye xadiidka, caleyhi, korkiisa. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: wamacnaahu, xadiidka macnihiisuna waxa weeye, laa hijrata, hijro, min Makata, Maka laga haajiro, mid waajiba ma ahan. Waajibatun iska dheh khabarka go-an liannahaa Maka saarad, waxay ahaatay, daara islaamin, islaam daarti ayay noqotay, islaam daartiis ayay noqotay. Wallahu subxana wa tacala aclam.